Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, culimaaudiin, waxgarad iyo odayaasha qaar ka mid a xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa iclaamiyey goob loo asteeyey in ay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi ku tukadaan salaada ciidda maalinta Ciidalfitriga. Ee goobtan oo ah fagaare ku yaala jidka 150-ka, kana bilaabma hafaafka hore xarunta jaamacadda Admas ilaa istaanka ay ku dhammaadaan basaska xaafadda Jigjiga Yaro baxa, ayaa waxaa loogu talagalay in ay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi qaybta waqooyi ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhinaca galbeed ay halkaasi ku mideeyaan jamaca salaada, sida ay munaasabadda ku sheegeen xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar iyo xubno ka mid a waxgaradka iyo culimada xaafadahaasi ku dhaqan oo ay weheliyaan culimada masaajidada ku yaalla xaafadaasi.
Halkan waxaa jooga odayaashii, culimmadii iyo xildhibaanadii qayb ka mida degmada Koodbuur. Dabcan waxaan halkan lagu iclaaminayaa oo aan ku soo dhoweynayaa inay ku iclaamiyaan goobta lagu tukan doono munaasabadda ciidda salaada, oo ah garoonkan ama barxaddan aanu joogno.
Anigoo ku hadlaya afkii dowladda hoose, afkii maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose oo ay ka maqan oo maayarkiina naga maqan yahay. Halkan aynu taagannahay waa jidkii 150-ka. Waxaynu ugu talagalnay inaynu ku tukanno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidda Ciidulfitrida halkan aynu ku tukanaynaa iyo ciidaha kale ka sii dambeeyaba. Jidka 150-ku waxa weeyaan waa jid aad u weyn, waa 60 mitir. Hal baloogoo markii hore halkaasaanu bixinay oo lagu tukanayey, halkii baloogna waa sidiisii, laakiin magaaladu ka baxsan yahay, way durugsantay, dadkii baa gaari waayey. Sidaa darteed intay magaaladu gaadhayso, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu halkan kusii tukanno oo waddadeenna aynu ku tukanno oo isku sinno oo aynu hagaajisanno. Intaas ayaanu gaadhsiinaynaa farriinta dadka deggan xaafaddan Guulalla ilaa Maansoor ilaa Jigjiga Yar, halkaana ilaa halkay basasku ka soo noqdaan, ilaa hoteelkeennii weynaa Garaan Hadi, ilaa Gandi School, ilaa Gantaalaha. Dhammaan xaafadahan oo dhan waxay iskugu iman doonaan, haddii Ilaahay yidhahdo, salaada ciidda halkan ay iskugu imanayaan. Halkaasaynu ku tukan doonnaa. Shan masaajid ayaa iminka halkan taagan oo sahan waday maalmahanba, doonaya meel ay ku tukadaan. Maalinta ciidda waxay noqotay dabeetana inaynu jidkeennaa weyn ee 150-ka ku tukanno, iyadoo oo madow oo haddii Ilaahay yidhahda dhisanna sanadka dambe, insha Allahu tacaala, Ilaahay saynu ka rajaynayno, qorshaha iyaguna sida uu yahay, iyadoo laami madowna waa ku tukan doontaan. Waxaan leeyahay culummada ku soo dhowaada.
Ciidaha Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaaba waxaa loo jideeyey jamaca weyn in layskugu yimaado oo bannaanka loo baxo oo meelaha qaadi karaya ee layskugu yimaado ayaa shareecadu u jidaysay. Kolkaa meeshii qaadi karaysa ee dadkaa faraha badan leh ee Jigjiga Yar iyo Gantaalaha isku wadageyntaas oo dhan wada qaadaysa, waddadaa weyne 150-kaa ayay culimmadii kolkii ay dhan walba ka eegeen ay u qoondeeyeen. Markaa waxaynu ogeysiinaynaa xaafadaha, waxaynu ogeysiinaynaa inay iskugu yimaadaan waddadaa weyne 150-ka, inay iskugu yimaadaan ee halkaa Adams agteeda ah.
Runtii dee maalinta farxadda leh ee ciidda inagu soo socota waa muhiim in la qorsheeyaa oo ummadda iyaga oo faraxsan ay isugu soo baxaan meelo u cayiman oo wanaagsan. Waddadan 150-ka ee qaybta galbeedka, waddada 150-ka way ballaadhantay, qaybta galbeedka jaamacadda Admas horteeda ilaa iyo kaalintaa Total horteeda waa dhul runtii baaxad leh oo qurux badan oo ummaddu markay iskugu soo baxaan runtii ah shay dee lagu farxayo. Maalintaa farxadda leh ee ciidda waxaanu leenahay dadka degan xaafadda Gantaalaha, dadka degan Jigjigeerta sare ee Mansoor area, dadka degan iskuulka Gandi agteeda, dadka degan xaafadda Obsiiye, dadka degan istaanka Xero Awr halka basku ka soo noqdo, eriyadaasoo dhan waxaanu leenahay ka soo qayb gala maalinta farxadda leh.
Waxaa weeyaan halkaa dhalintii kacaanka inta ka sogaysa meel lagu tukado iyo ilaa meeshaa baxsan oo imika meeshiina la dhisay ma jirto. Dabeetana tay inagu kaliftay waxa weeyaan inaynu waddadaa meel ka weyn oo aynu ku tukanaana aanay jirin, ummad badanna qaadaysa. Marka inaynu halkaa insha Allah de waa la dhisi doonaa oo inaynu hawsheeda gallaa waa inagu waajib oo aynu dhisno sanadkaa sanadkiisa iyadoo dhisan dee aynu ku tukannaa waa waajib haddii aan laidmo. Laakiin inaynu imika ajiibno horta inaynu ku tukanno waddadaa dee dad badan qaadaysa oo Hargeysa o dhan hadday isugu timaado aan waxaan ku cidhiidhi ku ahayn, jamac badan oo ballaadhanna inoo noqonaysa. Saasaanu iclaaminayna insha Allah inay dadku u ogaadaan haddii aan laidmo.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed sal. Sidaa qoladii iga horraysay baa u sheegeen, jidkaa 30-ka ayaa la caamiyey. Xaafaduhuna waa inay ogaadaan, waa inay maalintaa yimaadaan. Hadal badan wax tari maaya. Ku soo dhowaada jidkaas aynu leenahay oo Ilaahay ina siiyey 150-ka. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaafadaha loo asteeyey inay halkani ku tukadaan ayaa ah xaafadihii u dambeeyey ee magaalada Hargeysa ku soo kordhay, islamarkaana dhismuhu gaadhay sanadihii u dambeeyey. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.